Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Sharmaako Xuseen ayaa tabinta warkaasina u diyaarsanay. Qodobada daawadayaal waxaa qayb ka ah gudoomiyaha aqalka sare Soomaaliya oo kasoo horjeestay heshiiskii kasoo baxay magaalada Baydhabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka hadlay banaanbax midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen. Dowladda Kenyana waxa ay ka hadashay inay ka qaybgeli doonto dhageysiga dacwadda badda iyo in kale. Shacabka ku dhaqan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysana waxa ay cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warkay. U diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirka Baydhabo aan lagu heshiinin, laakiin loo heshiiyey gobolada waqooyi. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa qodobkaasi inoo dhamaystiraya.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka degay ee magaalada Muqdisho, waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirarkii soo qabsoomay iyo matala la'aanta Somaliland dadka matala, iyo shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo 7 meelood oo mid laba wasiir ah, 6 meelood oo mid laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo 2 xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay. Waa intii oo wasiira loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha.
Dhinaca kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirkii Baydhabo aan lagu heshiin, balse loo heshiiyey gobollada waqooyi ee Somaliland.
Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een u taa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badanna waan ka hadlay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC.
Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay banaanbaxa midooda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen. Wariyahayaga Zakariya Cabdulqaadir ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dhiibtay fikirkooda ku aadan banaanbaxa ay midooda musharaxiinta ku dhawaaqeen maalinta berri ah ee Jimcada, islamarkaana ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Telefishinka SBC ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka magaalada Kismaayo oo cabiraya fikirkooda, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Midowga Musharaxiinta Soomaali maanta uma baahna qalqal siyaasadeed, ma garatay? Uma baahna macnaha maanta in macnaha Soomaali la iska hor keena. Tanaasul yaa in la isu tanaasulo, in maanta wakhtiga waddanka uu marayo waad arkaysaa, inta sanoon dowlad la'aan ahayn. Yaa waxaan u baahannahay horumar, in gacmaha la isqabsado, waxyaabaha tashuushka keenaya tanaasulaadaan u baahannahay, ma garatay? Dowladnimaan ku jirnay, caalamka horumaray inaanan gaarnaan u baahannahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ma rabno. Banaanbaxa waxaan u arkaa midaan caadi aan ahayn oo la soo abaabulay oo dana qaar laga leeyahay, ma fahamta? Shacabka waxaan u sheegayaa dantooda iyo aayahooda inay macnaha fiirsadaan, taas iyadaan ugu baaqayaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Aadan Maxamed. Gaar ahaan waxaan ku noolaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan fariin nabadeed u dirayaa dadka musharaxiinta ah iyo dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo rayidka ah, yaan lagu tuman. Haddaad idinka siyaasadda isku haysaan ama howlo kale isku haysaan, dadka shacabka ah loo turo. Mideeda kale, xilligaan haatan la joogo waxaa soo baxay oo soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19. Waxaan dadka uga digaynaa 100% in mudaaharaad beri Jimco aha lagu baaqayo. Waa maqlaynay, waa u jeednaa, waa daawanaynaa, laakiin dadka shacabka ayaa ha loo turo. Dowlad hadday tahay iyo mucaarad hadday tahay, labadu waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka reer Muqdishoa ha loo turo.
Maaragtay banaanbaxiisa Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay ka joogaan, ayada oo ah madaxweyne ka hor Farmaajo oo soo maray ma leh. Dalkii yuu hagaajiyey, ciidamo dhisay, maaragtay baddi Soomaaliya oo maaragtay ayuu soo celiyey, markeedii diyaaradihii oo maaragtay Soomaaliyeed ayuu soo celiyey, hawadii soo celiyey, wax walbuu soo celiyey. Nimankaas oo maaragtay banaanbaxaya waxaan nimankii badda gatay oo gabdhaha hablaha Soomaaliyeed gatay oo mooryaanta ee guryaha ay dadeedo markii laga soo qaxay oo haysta, nimankaas ayaa dawladda kasoo horjeeda. Nimankaas islaamnimo haddaa jirta, nimankaas laga qabto waddanka. Qaran dumis waay nimankaas, shacabka Soomaaliyeed laga qabto.
Dadkaas waxaan faraynaa mucaaradka ah ee Soomaalida ah, dadka iyo dalka waxay u baahan yihiin inay dejiyaan, walaalnimo inay ku soo dabaalaan, iskaashi inay ku soo dabaalaan, si nabadgelyo ay ku soo dabaalaan. Kacdoon iyo shicib kicis iyo rabshad iyo uma baahnin. Waa fahamtay? Dadkaas waxaan leenahay aan faraynaa inay ummadda dejiyaan, ay mas'uuliyiin iska dhigaan, dhulka xilka ka saaran ay ka gutaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay kaga digtay shacabka inaysan samayn karin isu soo bax, maadaama uu soo laba kacleeyey cudurka COVID-19, waxayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya fasaxday shaqaalaheeda. Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Musharax xildhibaan aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Cigaal oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarene ha inoo dhammaystiro.
Axmedow boqortooyo Puntland ku soo dhowow. Axmedow boqoldame Puntland ku soo dhowow. Booqasho aad noogu timiyo ku soo dhowow.
Musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Cigaal ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Soo dhoweynta musharaxa oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ay uga hortageen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Intaasi kadib musharaxa ayaa kolkii uu soo gaaray goobta salaan la dhex qaaday bulshadii u sameynaysay soo dhoweynta. Qaar ka mid ah bulshadii soo dhoweysay musharaxa ayaa hadallo kala duwan ka jeeshay goobta.
Axmed Maxamed Cigaal waa xildhibaan u sharaxan, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, aqalka sare.
Waxaana rajaynaynaa in uu noqon doono mid wax badan Puntland u soo kordhiyay sidii hore oo kale. Xildhibaano badan bayna soo maray, marka wuxuunbaa intaa la cabanayay. Yeelkeeda ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin isa soo diyaariyey, si fiican wax u soo bartay. Waxaan rajaynaynaa annaga ruuxyo xul baan ku keennay, waa soo dadka kale oo dhanna waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale in xildhibaano wax ku ool ah ay soo xolaan hadda.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynay maantay xildhibaan aqalka sare Axmed Maxamed Cigaal oo u sharaxan aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Heer Ismaaciil oo hambalyo wanaagsan iyo taageero fiican siisay, codkoodana siisay, ayuuna u betelayaa aqalka sare federaalka Soomaaliya haddii Ilaahay. 35 sanuuna maqnaa, wuxuuna soo abuuray shaqo aad u wanaagsan sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaalo badan. Axmed insha Allah waxqabadkiisa waa ku taageersanay, waana u mahad celinayna meel kasta uu tagana.
Dhinaca kale, musharax Axmed Cigaal ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweynta ugu samaysay magaalada Garoowe.
Yacni sidaan aan u jeclaan lahaa inaan idinkugu mahad celiyo qorraxda aad soo istaagteen iyo kalgacaylka aad ii muujiseen. Wuxuu noqonayaa midaan cajaladayda gashan doono waanan weligay ilaawi doonin. Dadka reer Garawe ama Puntland oo ah dad asal isku faamila, waxaan leeyahay walaalayaal, saad iigu soo baxdeen, aad ii soo dhaweyseen, ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u taagnahay xilka aqalka sare ee Puntland. Waxaanan rajaynayaa mashaariicda ugu horreysa ee buuggan iigu qoran inuu noqon doono dumarka iyo carruurta. Priority number one, muhiimaddayda koowaad waa dumarka iyo carruurta. Tan labaad, ragga kama tegin, waxaan wadaa shaqa abuurid, inaan gobolka ku soo kordhiyo mashaariic shaqa abuuris. Wixii intaa ka badan waxay noqonaysaa ballanqaad, ballanqaadna lama gala haddaadan oofinayn. Wixii aad oofin kardho, aad hubto, Ilaahayna kugu garabgelahayo ayaa la ballan qaadaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland cabasho u gudbiyey, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Haweenweynaha ku nool xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta isugu soo baxay cabasho ay ka qabaan saacado cusub oo kuwa biyaha ah oo wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa khasab kaga dhintay inay soo iibsadaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haweenweynahan oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu arrintoodana hoos u eego, islamarkaana oona dhayalsan.
Maareeyuhu markii hore wakaaladda biyuhu waxay nagu yidhahdeen iska bedela saacadaha biyaha. Iminkana maareeyu wuxuu haddana dib noogu soo rogay inuuna yidhaahdo saacadihii $50 bixiya iyo wax ka badanba. Marka maareeyaha waanu diidanahay inaanu magaranaysa aanu iska bedelo, mana bixin karano. Marka ha saacadaha iskama bixin karano. Yah, annaga hayna bay nagu yidhahdeen, annagaad noo imanaysaanoo lacagta dowladdii haa iyagaa iibinaya. Marka saacadaha ma doona, ma doona.
Tanaysa kolba saacad qaaliyo inoo keenaan. Masaakiinta hoosa loo eego horta, inay biyo cabbaan iyo in kale ha la ogaado. Waxay dadku qabaan horta ha la ogaado. Marka la ogaado wixii ka dambeeya, wixii dadka lagu xukumaya lagu xukumaa. Marka u horraysaba lacag booliyay qaataano aanay dadku qabin oona cabbin. Marka u horraysaba waanu diidnay, waanu diidnay. Ma rabno saacado lanoo geliya. Haddii taa la noola yimaado, haddii taa la noola yimaadana, waxaanu ka naqaanaa in shoobara adagi ka dhacdo. Sidaasaan waxaan ku leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, hoos u eeg dadkaaga, hoos u eeg.
Madaxweyne, annaga oon dhibaato waddanka la jeclayn, annagoon waddanku inuu gilgilmo jeclayn, annagoon dhibaato la jeclayn, annagoo nabad la jecel, haddana nimanka biyuhu yay kugu xoqon.
Ragga biyuhu yay kugu xoqanin oonay ceebaanad lahayn dusha kaa saarin. Waa inaad biyaha iyo dadka soo kala gaadhaa shicibka ah. Dhibaato aanaan qaadi karayn ayaa dushana laga saarayaa. Ma qaadi karo, ma qaadi karo saacado 50-a, ma qaadi karo saacado 50-a oo faas loo xidhayo xarunta laga maamulayo. Mudane madaxweyne, ma qaadi karo, iyaanu ceebtaa kugula soo galgalan ninka ragga biyaha xukuma.
Kan waxaa ka hadlaysa degmada Koodbuur. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyaga. Dhib iyo dhibaato toona ma samaynayno. Waxaanu biyahaasaanu ku noolayn, biyo waanu cabi jirnay, laakiin waxaanu ka doodaynaa waxa weeyaan saacadaha aanaan karayn, dadka bukaa noo jiifaan, dadka bukaanu cabinayno. Biyo waanu qabnoo, ma diidanin, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin deena soo kala gaadha sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa saacadaha iminka la qaadaya baac mushtarku soo samaystay ee dhaqdhaqaaqa uu kala fadhi kursigiisa uu ku fadhiyo, uu kula socdo, uu shaqaalaha baabiinayo, ninkii u shaqaynaya quriskiisa jaraya, dadweynihii buu ku dallacaya. Deetana kaasaanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne sare, hoosta u eega dadkaaga, hoos u eego. Haddii kala soo baraanu samaynaynaa.
Anagoo xaafadda Koodbuur ah ayaa ka kala hadlanaa inaanun wakaaladda biyuhu nagu yidhaahdeen saacadihiina la bedelayaa. Dad danyaroo waxaa jirta aana magarasa iibsan karin ayaa waxaa jirta aan cisho dhaweed lagu yidhi saacadihiina way fadhiyaan. Haddana iminka la yidhi iibsada, oon iibsan karayn, oon dabka shidan karayn, oon maanta aan la ogeyn habeenkii dab shitayn kale, oon saacad iibsan karayn. Xaafadda Koodbuur waa isku wada raacsan tahay inaana la iibsan karin oonan heli karin.
Lama oga sababta keentay in wakaaladda biyuhu ay shacabka khasab kaga dhigto saacadahan cusub, iyadoo ayba yar tahay dadka biyo ku filan hela caasimadda magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa arrintan hore uga hadlay, balse wax jawaaba kama ay bixin wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha oo arrintan ay shaqadooda tahay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle ayaa la gaarsiiyey gurmad xili biyo la-aan ay ka taagan tahay magaaladaasi. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC ugu soo diray magaalada Buuhoodle.
Halkani waa kaamamka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle. Xilligan waxaa ka jira biyo la'aan iyo cunto yaraan soo saartay qoysaska halkan degani. Waxaa maanta la gaadhsiiyey deeq biyo ah, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah, waxaana uu baaq u diray dadka Islaamka in la soo caawiyo qoysaskan biyo la'aantu xilligan ay ka haysato kaamamka barakacyaasha ee Buuhoodle.
Sidii caadadeennu ahayd, xilli kasta oo adag ama wakhti kasta oo duruufi jirto, waxaan la wadaagi jiray walaaladeen wixii jira inaynu isla wadaagno oo aanu riboodadooda idiin soo gudbinno. Saa ujeedaan, waxaanu taagannahay kaamkii. Saa ujeedaan, waxaa dabayada taagan booyadihii biyaha ahaa. Waxaad saa ujeedaan safan shirikaamadii biyaha lagu qaadan lahaa. Saa ujeedaan, waxaa toban caruurtii iyo waayeelkii oo raajicinaya ama sugaya shirikaamada 20 litir qaadka in biyo loogu shubo. Waa dareemi kartaa duruufta noocaasa ee hadda sawirku idiin hayo, waa dareemi kartaan meeshaan duruuf xasaasiya ka jira. Duruuftaas waa duruuf runtii qulubteeda gilgishay oo aad iyo aad qulubteeda gilgil ugu haysa. Mana aha markii koowaad ee saynu wakhtigan intay deganaayeenba si mutawaatira baynu xaaladooda ula soconay oo u garab taagnayn. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo kiliibkan iyo sawirkan arkaa inuu daraasad ka qaato, ogaado waxa meesha ka jira. Laysa alkhabaru kalmucaayana, inaad ogaato xaqiiqada dhabta ah ayaan kiliibkan u duubaynaa. Qofka muslimka ah, Soomaaliga ah iyo qofkii aan Soomaali ahaynba inuu xaqiiqada dhabta aanu farta ka saarno. Shaqadeennuna waa intaa iyo wixii la mida. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta ay arrintan khusayso, khaasatan dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, maatadan iyo dadkan agoomaha iyo armalooyinka ama dumarka aan hadda rag u joogin iyo dadka masaakiintii waxay u baahan yihiin gargaar dhab ah oo 6 ilaa 12 ah.
Halkani waa kaamka Shangalle, barakacyaasha kaamka Shangalle LBS-ka. Waxaana soo ururka Gargaar wuxuuna soo gaarsiiyey laba booyadoodoo biya, labadaa booyadoodoo midina macaan tahay, midina wiyeer tahay iyayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay khayra siiye ciddii soo bixisay iyo kuwana soo gaarsiiyeyba, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu u mahad celinaynaa. Cid kasta oo kiliibkan daawata, nooc kastaba ha aadeen, Deeq bixiyayaasha ha ahaadeen, hay'adaha ha ahaadeen, cid kasta oo deeq bixisa, dadka barakacayaasha ee aan waxbaba la joogin ee abaarihii xoolihii ka dhammeeyeen inay la soo gaadhaan, baahidooduna aada u liidato, wax alle waxay u heli kareen inay la soo gaadhaan.
Biyola'aantana haysay shalay iyo daraadba waa joognay, waa gegebaysanay. Saddex waqti baanu Ilaahay uga ogyahaan ku tukaday ciidda Ilaahay. Waxa ceeshadaanu ku cunay oo kale oo soorina ma jirin. Waxaasuna waa biyolaan. Waanu baahidii waa naga furateen. Ilaahay inankaa iyo wixii la mida ee muslina waxaanu u baryaynaa Ilaahay inuu siiyo waxaanay filanayn awlaad khayr.
Horta war indhaa dhaamo, waad aragtaan ummadda halkaa joogta, waxa safan ee oon iyo haraad qaba waad aragtaan. Sanadka balliga biyo ma gelin, celel ma lahayn, haayaha samafalka faliya waxba uguma imaan, kuwa deeqda bixiya ma eegin. Meeshan waa meel laga tallaabsaday oo dadkii ku baktiyey, maatadii, carruurtii, waad aragtaan. Dhan kastaba waad aragtaan waxaa raad yaalla meesha. Waxaanu leenahay hay'adaha samafalka faliya biyaha si degdeg haddaan loo gaadhin, nolosha koowaad waa biyaha, waa la baktiyayaa.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay inay ka qaybgalayso dhageysiga dacwadda badda iyo in kale. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta soo socotay inoo faahfaahinaya.
Xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021 loo ballansan yahay dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayay dowladda Kenya waxay ka hadashay inay ka qaybgelayso dhegeysiga dacwadda iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda, ayaa haddana ila ka tirsan dowladda Kenya waxay sheegayaan in Kenya dhegeysiga badda ee dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay uga qaybgeli doonto qaabka fogaan aragga. Maadaama aanu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaanu ka qaybgeli doonaa oo u hoggaansami doonaa amarka maxkamadda, ayuu qof ka tirsan dowladda Kenya u sheegay warbaahinta. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Kenya oo ay doonaysay in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya, xilliga dhegeysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maarjo, sida markii horeba qorsho u ahaa. Kadib markii maxkamaddu ay tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayay waxay maxkamaddu go'aansatay in jadwalka dhegeysiga sidiisii uu hore u ahaa laga dhiga, waxaana la bilaabayaa 15-ka bisha Maarso ee 2021, ayaa lagu yiri qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwadda maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aan ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadlay uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhegeysiga qaabka fogaan aragga ah lagu qaban doono. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in tiro xadidan loo ogolaan doono in hoolka maxkamadda ay goobjoog ka noqdaan inta uu socdo dhegeysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID, ayaa maanta magaalada Gabiley kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo beel ka mida beelaha dega gobolka Gabiley xisbiga UCID ku wareejinayeen musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanka ku mateli doona doorashada la filayo in ay bartamaha sanadkan ka dhacdo dalka. Xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween iyo haldoorka gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Laba nin oo aqoon-yahan ah, waa laba nin oo culimo ah. Markaa waxa weeye labadii ugu mudnaa baanu soo xulnay. Waxaananu leenahay haddaanu nahay beesha maanta shaacinaysa xildhibaanada, hoo iyo hiiba waxaanu hagga kadib la garab joognaa xisbiga UCID. Maanta furihii culadkaanu jeebka kugu ridaynaa, adna sidaasaad ku guulaysanaysaa.
Anigu odayga musharaxiintaan ahay, midna waa ardaygaygii, midna waa inakaygii.
Waxaananu ku leenahay, Guddoomiye Faysal, aad iyo aad u soo dhowow. Labadaa nineen maanta aanu soo magacownaynaa waa laba nin oo aanu ku kalsoonnahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Jibriil, labadaa nin ee qiimaha badan leh inaannu taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay. Waxaana leenahay Ilaahay idankii annaga iyo xisbiguba waanu guulaysan doonaa Ilaahay idankii.
Madaxdayadana haddaanu curadkii nahay, Ilaahay hana noo soo saaro. Ducadayadii Maxamed Jibriilaan curad ku ahayna Ilaahay hana siiyo.
Faysalo igu soo dhawo oo dhegtayga maqal, aday beeshi Maxamed Jibriil iyo mudankii kuu tumeenna, aday Jibriil Abokor dhammahan ku dabaaldegeenna, gobolkii cagaarna ayaan kaga tumay durmaana, ayaha kuu maqanaya ayaad meesha kala ka fili.
Beelweynta Maxamed Jibriil ee maanta halkan iskugu timiday xildhibaanada wadda ee soo diyaarisayna waxaan leeyahay waa kaalinteennii iyo bosishankeennii iyo sida aan u diyaarinay oo ilaa maalinta codka aynaan u kala hadhin.
Waxaan idinku dardaarayaa halkaa maanta aynu fadhinno sacab iyo mashxarad maahee sanduuq ayaa lagu guulaysanaya. 3 bilood kadib baa layna soo hordhigayaa. U diyaargarooba.
Labada inan iyagana waxaan leeyahay maanta halkaa aad taagan tihiin waxaa laydinku joogaa inaad maanta hoos gobolka iyo dalkeenna Somalilandba guul gaadhsiisaan.
Guddoomiye, beesha Maxamed Jibriil waa mar waa curadkii Jibriil Abokor, marna waa ducayeelkayagii, marna waxay ugu tala galeen doorkaa inay ku garab istaagaan.
Sanadkan UCID Somaliland oo dhanba u abaalgudday min bari ilaa galbeed.
Beeshan halkan fadhida, mudane guddoomiye, waa beesha laysku raacsan yahay. Haddii cad reerka deegaankan ka dhexeeya yaa la siiyaa la yidhaahdo, intayada kale waanu isegeegnaa, laakiin haddii loo dhiibo Maxamed Jibriil dhammaantaya waanu ogoloo farahaanu ka qaadnaa. Waa beesha karaamadaa leh.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamuud Maxamed Aare iyo musharaxa golaha deegaanka gobolka Gabiley Doctor Cali Maxamed Xasan oo maanta uu la wareegay xisbiga UCID.
Maanta waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo waxa weeye markaa ardaagayga ama beeshaydu ay ii garteen ayaan maanta u taaganahay. Aad iyo aadna waan idinka guddoomay, waanan idinka mahadnaqayaa. Labada iyadaba inaad codkana siin doontaan ayaan idinka rajaynaya.
Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa inaan si ikhlaasa oo karti leh oo aqoon leh aan uga shaqeeyo ummadda aan matelayo, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa gobolka Gabiley oo in badan ka caban jiray in uu gobolnimadiisu ay laalan tahay inaan ka howlgalo sidii gobolka Gabiley uu u noqon lahaa gobol complete oo dhammaystiran.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa aqbalaadda uu Faysal aqbalay. Waananu isku lahayn ururka, isagoo ururana waanu wada lahayn. Aad buu u mahadsan yahay. Maantana waxaan ka filaynaa waryaa curadkiibaa guddoomiye ku hor taagan, duca ka qaado, soo dhowee, midigta annagaa kugu hayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Inkastoo ay beela keeneen dadka musharaxiinta, beela uma ahayn, waa ugu deeqdaan qaranka, qarankay u shaqeynaya insha Allahu tacaala. Gabiiley, gobolka Gabiley iyo Somaliland guud ahaanba ayaa xil ka saaran yahay insha Allahu tacala, waanu ka soo bixi doonaa inay insha Allahu tacaala biyo fadhiya biyo socdaa kiciye inay baarlamaanka iyo deegaankani markaan soo saaro inuu dhanku dhaqaaqaan doona insha Allahu tacaala. Waxaana inoo balanaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Guud ahaan intaasi aynoo joogo warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkaas. Inta warkan warka xigan kulmi doona, nabadgelyo.